Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa barnaamijkeenii Maskiin Kaal. Waa barnaamij maalinle ah aa ka daawanaysaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey oo doonaya inay masaakiinta u kaalmeeyaan ayna la dareemaan daruufta iyo dhibka jira maqaayadaha Zaytuun iyo Kremis. Tallaabadan aan annaga idiin soo gudbinayno ma aha tallaabo keliya u taalla Zaytuun iyo Kremis. Waa tallaabo u taalla qof walboo naxariis leh. Bisha Ramadaan ee barakaysanna la doonayo dadka danta yar inaan ku caawino, garab istaagno, isla markaasna aan la dareenno waxa ay dareemayaan. Qayb ka noqo barnaamijkan ee ay bilowday Zaytuun iyo Kremis. Ayadoo noloshu ay adag tahay, caqabaduhuna ay badan yihiin, maxaa ka qurux badan inaad haddana mar walba degan tahay oo aad faraxsan tahay? Ma ahan wax sahlan in adigoo dhibaatooyinkaas la daalaa dhacaya haddana farxadda ay kuu tahay hanti kuu gooni ah oo aad ku noolaan karto. Waana awood uusan lahayn qof walba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, ma fiican tahay? Ma kula fadhiisan karaa?
Ma fadhiisan kartaa?
Xaaladaada?
Aniga uma lihi derbi salaam iska fadhiya.
Adiga waa iska fadhidaa miya? Ilaahay qof iskale ajar ha ka siiyo. Hoos macaan waaye. Bil Ramadaan waaye, waa lagu nasan karaa.
Intaas inta ajirkay ka helayna loo qaado. Leertiiro inta xafxaf soo dhehayso. Aanba ugu xishabanay.
Haa. Adeerow, laakiin qabowga iyo nasashada ka sokow, micnaha maxaa keligaa ku fadhiisiiya?
Maxaan qabtaa? Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaan qabaa?
Miya?
Shaqmaa ii haysa wada waa igu farxiyo waysaa.
Maya, waxaa waaye shaqo kuuma hayo kow dheh, laakiin cabaaraan kor kaa arkaayey, waxaan is dhahay adeerkan keligiis meesha fadhiyo, bal u tagoo la soo sheekayso. Ya, arrintii saas ahayd.
Kale ma jirto, alxamdulilah, kow dheh.
Haya.
Macnaha guriga ilmaha buuqooda kasoo dhuuntay. Lee waxna gudi karin. Dhibkeeday leedahay dad naftarkaaga.
Sax.
Waa kasoo
Awlaaddaada joogto soomahan?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Oo meeqa awlaad haysta, aabo?
Shan.
Shan awlaad ah. Ilaah kuu barakeeyo, Ilaah kuu barakeeyo. Aabbo, wadadaa shantaba haysan be.
Beentaama, beentaama.
Hanti waay Haye.
Oda abtigaaba ka mid abe. Asoon hal xaba dhalan oo dhintay.
Sax.
Sideed. Marka adduunyada saas waaye. Waxaan hibi Ilaahay waay. Ilaahay qoftuu doono waa siiyaa, qoftoo doono waa siiyaa. Ilaahay quraankiisa ku dhihino yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wa yajcalu man yashaau caqiiman. Ninkaan doono gabdho keliyaan siiyaa, ninkaan doono wiilo keliyaan siiyaa, ninkaan doono waa isugu dara, kaan doonana maba siiyaa, ma dheelaan ka dhiga. Marka Ilaahay qudradiisa wax lala yaabo ma waha.
Sax, alxamdulilah, hanti intaas noogu filan.
Beentaa ma ayagaaba nimco eebe.
Waxaa waaye. Nimco waaye, nimco waaye. Waxaa waaye waa laisugu faani jiray xataa waayadii hore.
Beentaa ma.
Awlaadda iyo intaan maalka la gaarin waxaa laisugu faani jiray awlaadda iyo xoogga iyo tabarta.
Haa.
Waxaa laisugu faani jiray.
Laakiin ma fiicno.
Ya, waa waqti jaahiliyadii waaye, waqti jaahiliyadii waaye. Ilaah awlaad fiican oo baari hana siiyo.
Ilaah quraankiisa ku sheegay xataa bas ninka oo beerta iyo xoolaha lahaa, ilmaha badan lahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan daqiiqadu kaaga qaadi karaa, uu yidhi. Ee walba asaa ku siiyo, shalay haysato, yidhi. Waxban, uu yidhi. Maanta beerahan aad arkaysid iyo awlaadda aad arkaysid, shalab Allah ku siiyo, yidhi. Haddana ilbiriqsiyo kaaga qaadi karaa, uu yidhi. Marka takaburka ma fiicno, yidhi.
Sax, ma
Waana dhacdana bara fatahaadda webiyada Beledweyne. Nin oo dhallinyaraha 11 cunug lahay. 11-ka cunug macna hooyadood daadkayaa la tegay.
Haye.
Subaxdii ilmo la'aan u ahay. Shalna wuxuu ku faanaa ani facay may ilmahan haysta may facay haystaan.
Ka war.
Dhahay.
Sax.
Marka takaburkana ma fiicno.
Diyaar.
Ilaahay sida rabaan waa iska dambaabaynaa. Ilaahay sida rabaan horta awlaadda qaali waa. Haddana haddaa wax u hayna dan murug kalentood waa iidan.
Maasha Allah. Aabbo.
Dhibkeeday leedahay.
Waxaa waaye Ilaahay wax fiican hana wada siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka awlaadaada awlaad yaryar baa mise?
Waa yaryar yihiin.
Awlaad reerkii u bahalkii.
Wallahi xoogna uma yimi hadda beryahan nafta duudka xabada iga jirto, madaxan fiira iga jiro, kana fiir.
Ha, waa dareemi karaa.
Fiira iga jiro. Marka hadda beryahan ma shaqayn kar, xabadii ayuu kacso, waa xanuunay. Waa subaxdii waan iska baxa, meelahaas ka soo shaxaa tagaa, dadkii horan aqiina iyo kuwii aan u shaqay jiray iyo aan haddaan wax uun ka soo helo aan ilmaha kula soo laabto. Mid oo dhakhtaraan la tashaday wuxuu yidhi aniga kuma awooda, laakiin wuxuu yidhi talaan ku siiyaa yidhi. Nasashada badsuu yidhi. Markaas waa ka xanuunka dhan waa kaa degaa. Marka haddii aan xoogaa hoos waxay soo qaraabto maarka qabowga intuu jiro uu ilmaha kusoo noqdo Iskala nastaa.
Waa kusoo laabto. Aabbo, ma isku dayda xabaddaas in lagaa saara ama?
Maa jira, meel kasta isbitaal kasta lacag waa.
Aabbo, wallaahi dadkana way dhiban yihiin.
Beenta ama beenta waa la kala maana dadka dhan dhibka waa haysta.
Dadka dhan way dhiban yihiin. Qaar xabad baa dishayba, qaar ilaa hadday jirkooda ku jirtaa, qaar way naafaysay, qaarna waxaa waaye Ilaahay dhibka naga saaro.
Beenta waa qaar waa naaf, Islaan hadda inta ugu maraysa Fila meelahan ugu jiro.
Ha.
Walaalkeeda inta dibaddaas ka yimid oo qaaday, Dubayaa la geeyey, raajiyaa la saaray, wax kastaa la saaray. Waxaa la yidhi xididay ku dhex jirta, waxaa la yidhi mana la qali karo. Waxaad nasiibaab leedahay diyaarada inta lagu saaraa lagu soo waayay. Ani kuwa leebiga adagaa erb, laakiin Ilaahay waa ii kasi karaa. Haa. Waxaan qaadir Ilaahay waa noo kasi karaa. Intaan filayna in ka badanba Ilaahay waa noo kasi karaa.
Ma Ilaahay waa noo kasi karaa. Marka aabbow, yaan war kugu dheeraynin. Hoos macaan oo aan jeclaan lahaa inaan maanta dhan fadhiyo ayaad fadhidaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meel fog baan ka imid.
Maasha Allah.
Xaafadan ma aqaano, qofka ma aqaano.
Haye, gabadhaana u yar ilmahayga.
Gabadhaada miyaa? Maasha Allah. Marka aabbo, xaafadan waan iska socday, qofka ma aqaano.
Maasha Allah. Waa bare hadda ayaanta timaada dadku waa iska baraysi.
May, waa dad Soomaalida waa isdhex galaan.
Dadka inta la kala shibiyaha.
Haa.
Haa, inta la kala shibiya laysmoga maane. Haddii lays warsado reeryaata iyo intii ku dhaltay si haddii la sida dad badan oo taqaanida inaa
Waa laga helaa, qasab waa laga helaa. Marka aabbo, insha Allah xaafadan mar kalean soo dhex geli doonaa, dadkeeda iyo waxeeda baran doonaa.
Insha Allah, insha Allah, Magacayga Jimcaale la yidhaahdo, barasho wanaagsan.
Xaafad aad u degan waa adeer Jimcaale. Waxaan rabay oon wadayba kaalmo yar oo ay noogu talagaleen zaytuun iyo cremis oo rabaan in bulshada ugu yaraan haddii aabbo qof bini aadam waxba kuma tari karo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Beentaan beentaan taasaa xaqiiqa.
Shirkad iyo shakhsi waxba kuma tari karaan.
Maya, maya, Maya. Xataa maalqabeedka adduunka ugu weyn Inuu Alla wax ku taro maaha.
Waxba kuma tari karo. Laakiin waxay u istaageen kaalmay u istaageen in ay dadka ka farxiyaan.
Kaalmo Beentaan Sax waaye.
Waa Haa.
Ilaahayna ku ogaado waa. Maana bini'aadam horta aad ma quudi kartid.
Sax.
Mideeda uma jeedaa bini'aadana quudi haba isku dhihin. Laakiin Nabi Suleymaan hadda ka hor qisada Qur'aanka waxaa jirta oo dhahaya yaa Rasuulallah, yaa Rabbi uu leeyahay anaa quudiha uu leeyahay hal maalin. Markaas Suleymaan ma quudi kartid yaa addoomankayga iska dhaaf oo quudiha uu leeyahay. Markaas wuxuu kariyaa inta bini'aadan ishiis ay ka mirq in ka badan oo raashin uu kariyaa. Markaas wuxuu leeyahay diyaar ii yihiin oo le wixii hal nibiriya badda ka soo baxaya. Markaasuu le wixii la keliya ah waa kanaa leeyahay wixii uu cunaya. Halka nibir waaya mid kaloo socdaa ma asixo arrin wixii la keliya aawo kaasaa cunaa kiyuu sii laqaa. Markaas Nabi Suleymaan inta kale wax ma weysaa lama lee joogtaa.
Gabar.
Markaasuu yidhi Ilaahu iga cafiyo uu sujuudaya. Bini'aadam horta ma quudi karo in Ilaahay kaalmeeyo maahane in la iskaalmeeyo, laakiin alyoomka maalintaas dabka u shida waa beel ya Rasuul Rasuulka calayi salam nina usoo martay habeenada kamid ah. Markaasuu waxaa yidhi yaa martideeda quudiya oo yidhi oo asna Ilaahay quudiya. Nin saxaabiya waxaa yidhi anaa quudiya. Ninka saxaabigaana kama tabaroono, laakiin xoogay gurigu wax yar ku ogyahay. Guriga waxaa tiil afar xabo muufa ah, waxaa yidhi ninkaan martida ah laba muufa sii aniga ilmaha iyo adigana Labadaa noo kala jijibi aan isku dada jajabsan sidii yay yeelay.
Laba muuf.
Ninka muufadiisa maraqiisa loo geeyey, biyihiisa loo geeyey, wixiisuu cunay. Wuxuu isu moodaa cidda inay dhaqan yihiin ay wax siiyeen ayaga.
Haa, laakiin intii taalaa la siiyey.
Ayagana Tabartiyaba ka tahaba. Tabartiyaba wax weyn la ebo waa la ku farxo waaba. Cidda halaan ku siisay ka badan waa ku haayaan, waa heli karaan is leeyahay. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday subax salaad subax markuu dukada rasuulka noqdo rasuulka Ilaahay waa qoslay. Markaas saxaabada waxay yaa Rasuul maxaa ku qoslaysaa? Waxay dugsi ma aadaysid? Maya maya, inta jid ma aha, inta jid ma aha, see kaa noqotay hadda waxaan ku dhahay waaya ani ada gurigaan ku xisaabtamayna. Markaas wuxuu yidhi uu qoslay. Markaas yaa Rasuul maxaa ku qoslay? Markaas wuxuu leeyahay Rabbi caza wajal ayaa xala qoslay uu leeyahay, addoon addoommadiis ka miduuna ku qoslay. Markaas alle maxaa dhaca ilmihii ay afar labada xabay isugu tala galeen aa ilmihii keliya cuneen, habartii adoogina waa qodeen uu yidhi. Marka rabbiyaa qoslay uu yidhi, inaa qoslintaan ku horaa uu yidhi. Marka raxmadda Ilaahay horta aad ay u badan tahay.
Abo, Marka adeerow, waxaa waaye Kaalmadaas oo naloo soo dhiibtay, annagana aan wakiil ka nahay inaan kusoo gaarsiino.
ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Maasha Allah.
Xaafado badan oo usoo maray.
Maasha Allah.
Adeer, wax waa nasiib, moogtahay.
Beentaa ma
Cid aa u waday wallaahi ma jirto, cid aa u waday ma jirto. Dee haddaan qof kale arki lahaana waa u istaagi lahaa.
Beentaa ma.
Hadda anoo intaas ka maraa ku arkay, saasaan kugu istaagay.
Maasha Allah, ajri xasanaad.
Adeer, waxaa waaye kaalmadaas inaad naga guddoontidaa rabnaa, inaad naga qaadatidaan rabnaa.
Allah, khayr.
Waa kaalmo gaariga ii saaran tahay.
Maasha Allah. Gaarigaana wadataa?
Haa, gaarigaana saaranahay. Waxaa kaloo wiil kalaa gaariga saaran, wiilka gaariga saaran wuuna duubayaa, wuuna duubaya. Adeer, kuma sheegin. Sababta loo duubayana ma ahan dee si kale maahan, in dadka ay arkaan, inay arkaan.
Xataa loo Waxaas waxba uma arkadaan.
Sax.
Duubis mu jeedaa?
Haa.
Waxba uma arkin.
Aabo, wallahi.
Aniga idinka hadda maba dhalnayn, waa yarintii marka liyadaasa gaalada intay kaamir la timaad anagoo badigelinaynan duuba jirin oo halal kastoo ma wadano. Wax naga celaa xataa maleen. Wadhahay xataa war muslim maxaa u yeelaysa?
Ma annaga hadda Annaga waxaan u duubaynaa in la arko.
oo adoo Asturan ku duubayso.
Haa.
Maasha Allah.
May aabo, wallahi in la arkaan rabnaa, in la arko.
Xataa waa kusii adaarta xataa.
Haa, marka in la arko waxaan rabnaa ay dadka ku daydaan, ay sidaasoo kale sameeyaan.
Maasha Allah.
Sidaasoo kale rabnaa.
Waa fiican, arrin fiican waay.
Ma fahantay? Marka adeero, waxaa ii sameysaa hadday suurtagal tahay gaariga ay la raacaysaa. Gaariga dhexdiisana waan kusii sheekeysanaynaa, alaabtana waan ku siinaa. Hay adeer, arrin fiican ma ahan?
Guriga inta la waa laakiin.
Soo ma dhawa, waa ogaa intaas.
Kana Gadaashaada waay. Gabdhaha guriga ka dambeeya waay.
Soo ma ahan? Bes, intaas waa israacaynaa aabo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bes nabad. Hooskaana waa kusoo laabanay.
Maasha Allah. Haa.
Waa kusoo laabanay hooskaaga.
Askan soo dukaa horta.
Haye.
Isagaa soo dukaa kadib waay.
Haye aabo.
Inta sii bixina mise inta bixina?
Inta guriga maaha.
Socodsiyaa adig le waay.
May, waa nabad, nabad aadaynaa.
Guriga toos u aadayna maana.
Haa. Adeer, kolley wix ku qoran fadhigaaga iyo dirjinkii asaga ay kugu imaanayaan.
Inta.
Kaalmadan aan kaaga wadno Zaytuun Groupna waxaa waaye insha Allah dee wax yaray ku kaalmeyn doontaa, wax badan Ilaahan ka sugaynaa.
Insha Allah.
Marka adeer, waxaa waaye annaga waa kaasii tegaynaa.
Insha Allah.
Soomaalidan Ilaahay waxaa waaye dad isjecel wey yihiin.
Ilaahay wada dherjiyo.
Haa, dad isjecel wey yihiin, dad iscaawi wey yihiin, haddana Haa, duruufta kala celinayso.
duruuftaa kala celinayso. Beenta ma.
Marka Ilaah wax intaan ka badan hana siiyo.
Aamiin.
Dadkii waxaan baxsadeen Ilaah intaan ka badan hana siiyo.
Ajri xasanaad Allah ka sii ayagana, idinkana soo gaarsiin ajri xasanaad Allah idinka sii, xooggiinana xigsa Allah idinkaaga dhigo. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaa deeqanta aad soo gaarsiiseen, idinka iyo kuwii soo dhiiban dhammaan ajri xasanaad Allah idinka sii, waana ku mahadsantihiin.
Hay, aamin, aamin, aamin aab, aamin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Hay, hay aab, hay, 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 khayr isku ognaa.
إلهي إن شاء الله.
Hay adeer, hay. Hay.
إن شاء الله.
Hay.
إن شاء الله. ما شاء الله.
Hay aab, saas baan kaga tegaa. Hay aab. Tala saarashada iyo faraxsanaanta waxa ay ka guulaysan kartaa dhib walba iyo caqabad walba. Ilaah waxba uma waayin addoomihiisa, ee iyaguna waa uu imtixaan, inagana waa inoo imtixaan, oo waxaana lagu imtixaanayaa sidii aan u garab istaagi lahayn wixii uu Ilaahna siiyeyna aan uga baxsan lahayn intii aan ka awoodno. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah.
Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.